In ma arkaysa macnihii la laayo, macnihii laga saaro magaalada, duurkay u cararaan. Dhaawacyadooda awal waa la daweyn jiray. Daraawiishta macnihii naxariistooda kuwii la dagaalamayay daweyn jireen, laakiin maantay dhaawacyadooda duurkay ku jiraan. Waxaana ka go-an Daraawiishta Mayland haddii gabar Soomaaliyeed waddadaasi macnihii tuuganimo xataa inta lasoo orordo ilaa iyo Leego iyo dhulkaa loo galo oo lagu faraxumeeyo, in ay sida hadda ay yeelaan iyo ka daran ay yeelaan kuwa ma arkayse macnihii dhaca iyo kufsiga u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Si kasta aan u xisaabtanno, laakiin kufsi iyo shacab socdo in la dhaco maya. Go-aankaasay qaateen Daraawiishta. Daarood ha noqdo, ma la kufsan karo. Hawiye ha noqdo, ma la kufsan karo. Dir ha noqdo, ma la kufsan karo. Ha Digil aw Mirifle ha noqoto, lama kufsan karo. Gaal jecelka nafsadiisa lama kufsan karo. Ha kuwa wax kufsanayo soo dhudhumanaya, gaaljecelka nafsadooda, gabdhooda lama kufsan karo. Danwadaag lama kufsan karo. Sharcigaasi iyo go-aankaasi ayay qaateen ciidamada Daraawiishta Mayland. Rape is criminal, rape is crime, kufsi waa dembi. Robbery, boob waa dembi. Looting is crime, macnihii dhaca waa dembi. Burning is crime, gubiddu waa dembi. Innocent killing, macnihii shacabka oo la laayo waxba aan galabsan, waa dembi. Qaacidadaasay qaateen. Warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Degmada Caabudwaaq ee ku taalla gobolka Galgaduud oo Mareexaanka uu degan yahay, maantay 1000 qiyaastii shacab ah oo Mareexaan ah ayaa waxay soo weerareen dukaamada Digil aw Mirifle ay ku leeyihiin Caabudwaaq. Warkaasi in la qariyey baan u malaynayaa. Ganacsatada Digil aw Miriflaha Caabuduwaaq jooga dukaamadooday xireen marka lasoo weeraray, masaajidada iyo guryahooday kala aadeen. Maanta jimcay ahayd. Sida diinta ay nagu tirina, jimcaha waa nasiino, waa saytul ayaam. Ma arkayse, marka aad khudbada soo gudatidna dukaankaaga waad furan kartaa, beecaaga Ilaaha noo baneeyey. Haddaba ma arkayse macnihii dukaamadii markii macnihii dadku ay xireen oo masaajidada iyo guryaha ay aadeen, way macnihii cabbaaray warwareegeen. Ma jabsannaa, ma boobnaa, ma dhacnaa? Waxyaabo badan bay isla dhex mareen. Markii dambe way ku dhiiran kari waayeen. Haddana cawaday mar kale kusoo noqdeen, in case haddii dukaamo furan ay boobi karaan oo Digil Mirifle ay leeyihiin. Laakiin ma arkayse wax dukaan oo furnaa ma jiro. Caddayn baan haynaa, muuqaalka waa kan iyo muuqaallo kale. Magaalada sidaan bay ahayd cawada magaalada Caabudwaaq. Muuqaalkan warbaahinta Southern Media Corporation ayaa toos uga soo duubtay. Macnihii waxaa la arkaya caruur iyo ma arkayse naago fara badan oo macnihii raxan raxan u socda oo doonaya in ay boobaan dukaamada Digil aw Mirifle ay ku leeyihiin magaalada Caabuduwaaq. Waa kaa muuqaalka aan soo duubnay cawada markay soo laba kacleeyeen iyagoo doonaya Mareexaanku inay boobaan dukaamadooda, dukaamada Digil aw Miriflaha uu ku leeyahay qowmiyadda Mayland magaalada Caabuduwaaq. Waa kuwaas dukaamada ayay kantaroolayeen. Dukaamadaas waxaa iskale Digil aw Mirifle. Si kastoo ay ahaataba, dukaamada hadda way badbaadeen intaan ogahay, laakiin cawada in la boobi doono ama beritoole in la boobi doono ma naqaan aniga. Laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay waa daahiseen Mareexaanow. Dukaamada macnihii ku yaalla meesha Raxweynka ah, 2019-kii bishii Juun markii Buluqley lagu dilaayey wiilasha shiniilayaasha ah oo macnihii cayrka ay ku dilayeen meel 20 kilomitir u jirta macnihii magaalada Dhuusamareeb, oo 15 qofna Gaalkacyo lagu dilaayey iyagoo ganacsado ah, inta guryaha lagala soo baxay iyo maqaayadaha dhashiikaha duleedka magaalada lagu leynayay, annaga markaasaan tacsidooda dhignay, aan u sheegnay dadkaasi inay kasoo baxaan dhulkaasi, dhulkooda ay u dad noqdaan. Hadday tahay Gedo, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay ma arkaysa Jubbooyinka, dhulkooda inay u dad noqdaan mar horaan sheegay. Ama gobonnimo ku tilmaan ama gunnimo ku tilmaan, macnihii qof gurigaagii jooga in aad isagoo shacab ah macnihii aad boobto ama aad macnihii si xun ula dhaqanto, ma arkaysa Soomaalida iyadaa isdhaqan taqaana, iyadaa macnihii ka jawaabaysa. Laakiin aniga Aadan ah, ma arkaysa macnihii dhaafa ma dhahayo. Ani luuqadaydu waxay taagan tahay xabad ha ka reebina. Weliba macnihii haddaad kari kadhaan.
Waxaa ku dhaarateen in cadcad aad u jaraysaan Soomaan, hal xaba yuusa soo fakan oo Digil iyo Mirifle wixii meesha joogaya hantidooda. Annagu waxaan idinkugu daraynaa waa mahadsantihiin, waa noo shaqayseen. Markaas waa yahay qodobkaasi isaga ah, halkaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Sheegadee ayaan aadi doonnaa. Ayaan dhoweyd dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, ma idinla wadaagnay madaxweynaha dowladda Maryland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu magaalada Muqdisho imaan doono? Ma idinla wadaagnay 26-ka horteed? Sheegadee, casharka hadduu adag yahay. Casharka waa meesha aan u baahanna hadda inaan macnihi laxamo saarno, xaqiiqooyinkan aan soo tabinno. Adinka ii sheega, aniga commentiga iga xiran malaha. War ma joogay maanta dekadda? Waana fududaysataan, waana dhayalsataan. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Okay, intaas igu jooji. Su-aal kalean kuugu daraaya haddana. Wasiirka batroolka Xasan Sheekh Maxamuud, ina abtigiisii, ninka uu la doonayo Hirshabeelle inuu madaxweyne uga dhigo, xawaadlaha ah, mikrofonka markii lagu soo dhoweeyey macnihii markabkii Turkiga maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma u mahadnaqay Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya? Jaamac waama isla ogeyn, iyo hee Cabdicasiis Lafta Gareen. Weliba ma yidhi macnihii shaqadan kaalin mugle ayuu gacan ayuu igu siiyey madaxweyne Lafta Gareen, mahad gaar ah? Qoorqoor ma loo mahadnaqay? Sheegade. Yaa dadkeena wax u sheega, yaa u sheega, alla yaa u sheega, yaa u sheega, alla yaa u sheega. Anu wax kuuma sheegin hadda, laakiin casharadeydii horaa socda. Casharka waxaan kuu sheegi doona way dhiman yihiin, laakiin casharadeenii hore ayaa socda. Shaqadan kaalin weyn buu ka geystay madaxweyne Lafta Gareen. Ani maa dhahay, aniga ku sheegi maaye. Maxay tiri gabadhii saaxiibteed? 5 bilood yayse ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye. Warnimayahow, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey shirkii Xamar ka socday waxaan macnihii idinku macnihii guraynay, walaalayaalow, ma brobaganda oo casharada macnihii maba qaybtaan miya? Oo ma waxaan macnihii qof waalan baa qaar waxay igu yeereen qof waalan, macnihii waalidaba aan ahaado, laakiin xataa waalidaydii haddii caddayntu ay taaka taaka u soo baxayso waxaan sheegnay waxba kuma qaadanaysaan miya? Maba rumaynaysaan miya? War heshiisyada aan idiin sheegaynay ee khayraadka familka ku dhisan, heshiisyada khayraadka familada ku dhisan ee la raba Soomaaliya in laga hirgeliyo nidaam boqortooyo ku salaysan riyo iyo hawaawi, nimaya waa iga rumaysan weyseen. Dallacaadaa la qaybinaan ku dhahay, Raxweyn waxeed waa la siinayaa, way soo baxday, ma rumaynaysid. Ma arkayse shir jaraa'id hadduu waaya hal midaan kuu sheegayaa. Marka guddiga shidaalka la boobaayo famil ahaanta Lafta Gareen iyo Jaamaca soo xulay Digil Mirifle, maxaa in la qariyo maan ma og tahay? Kow, qodobkaas ma iga haysaa mise igama haysid? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya afgembi inuu ku qabsaduu rabaa. Haddii Digil iyo Mirifle aanay ka raalli ahayn, Digil iyo Miriflena Lafta Gareena madaxweyne u ah.
Haddaysan ka raalli ahayn Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ma ex control soo dhaafi karaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaguu afgembi geynayaa? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa Puntland? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa ma arkays Kismaayo? Xaguu u marayaa? Laakiin haddii ma arkayse macnihi wax lahuba uu haysto garab, garabkana wixii macnihii ummadda ay soo warwareegtaba. Axmed Madoobe Xamar ma jooga caawa, maanta ma yimaade shidaalka? Sheega dee, yaa yimid? Sheega dee, yaan ku aragnay kamaradda markabkan intuusan imaanin? Muddaan ka sheekaynaynay. Fiiri, shirka golaha wadatashiga waxbaa lagu hoos wadaa, heshiisyo khayraad baa la kala goosanayaa, famil saasaan ku naadinayna annaga. 2 toddobaad kama soo wareegan, markabka hadda ma joogaa? Okay, dadkii macnihii familka famil ahaanta khayraadka ku heshiinayay maanta meesha ma xaadireen, kuwa kalena ma la waayay. Siciidani ma joogay? Muuse Bixi ma joogay? Walle faahin waay Muuse Bixi. Ha macangag ha iska ahda, laakiin faahin waay, faahin, faahin waay, nin wax fahmo waaye. Runtaan kuu sheegaya, macangag ha noqdo, laakiin Muuse Bixi waa nin faahin ah, fahmay ciyaarta macnii dadkoo ay hurhurdaanba. Ani Muuse ma taageersanin, laakiin faahin waay. Haddaan ku leeyahay Muuse Bixi waa faahin, Axmed Madoobe waa faahin. Faahin ma taqaana? Ardada markay wax dhiganayso, mid uu culus yahay hore wax kama fahmaayo, midna hore wax ka fahmaa. Ma fahmaysaa? Meeshan wadamo shisheeyaa isku hay, laakiin macnihii Axmed Madoobe iyo Muuse waa faahin. Isqarqarin marka way shaqayn weydahe, baasha waa la kala miirmay. Inahaas may noo joogtaa waay. Jaamacii Lafta Gareen awal bay iska soo horjeedeen. Ha, hadda ka waran? Waayahay, halkaas iigu jooji. Halkaasi Deni waa faahine, halkaas iigu jooji. Guddiga garsoorka gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen ma kala diray maantay? Muxuu u kala diray? Waa laba afle. Intaas iigu jooji, wakhtigaa sheegaya. Waa laba afle. Maalin aan maanta ahayn markaa wax ogaatid, kala dirista guddigaas waa laba afle, laba afle, laba afle. Haddaad siyaasadda la socotid, wakhtigeedaan ka warrami doonaa, laakiin waa laba afle. Laba afladaas meel ku qoro. Nus turubka waxaa la dhahaa nus ayaa la dhahaa marka la dheelaayo. Sideedle ayaan yaka ku darsaday, sagaalan ku nustayaa la dhahaa nus.